Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Rabadaan wanaagsan. Waa qayb kaloo ka mid ah ololeynteenii dib u soo doorashada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Maalinimadii maanta ahayd madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu si carale ula hadlay dowladda Maraykanka kadib markii uu sheegay dowladdaasi faragelin ba'an inay ku hayso doorashada guud ee dalkiisa ka dhici doonta 14-ka bisha shanaad haddii Allaha awoodda la ogolaado. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa danjiraha dalka Maraykanka u jooga Turkiga waxa uu la kulmay Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah ninka madaxtinimada kula tartamaya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Arrintaa ayuu sheegay Erdogan inay tahay mid diblomaasiyadda baalmarsan. Waxa uu si carale warbaahinta u weydiiyey waxa Joe Biden iyo maamulkiisu ay ka qabanayaan gudaha dalka Turkiga. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanku inay tahay mid caadaysatay inay baalmarto diblomaasiyadda iyo sida ay u shaqayso, oo iyada aynu ognahay inay tahay mid iyo hab iyo habraacba leh. Waxa uu sheegay diblomaasiyadda inay ka reeban tahay in danjira uu booqdo shakhsi u taagan doorasho guud uu dalkiisa ka galo, arrintaasuna ay noqonayso faragelin buuxda oo dowladdaasu ay ku samaynayso dowlad kaloo madax bannaan. Waxaase uu ballan qaaday inuu dowladda Maraykanka iyo Joe Biden ba cashar u dhigi doono marka la gaaro 14-ka bisha shanaad, haddii Allaha awoodda lena isaga dib loo doorto. Dib u soo doorasho isaga dib loo soo doorto 14-ka bisha shanaad ayuu ku sheegay in dowladda Maraykanka ay ugu filan tahay ku cibro qaadasho ay ku cibro qaataan, ayna u noqonayso cashar aad u wanaagsan oo aanay weligood ilaawin, farahana ay kala baxaan dowladaha adduunku xilliyada ay gelayaan doorashooyinkooda. Waxa uu sheegay inaanba la fahmi karin sababta uu danjira u booqanayo musharax madaxtinimo xilli diblomaasiyiinta dowladuhu isu dhaafsadaan inay danahooda uga fuliyaan dalalka oo keliya, iyagoo maraya habka iyo habraac ay diblomaasiyaddu leedahay. Ugu dambeyn, Erdogan waxa uu sheegay warbaahinta iyo taageerayaashiisaba inaanay waxyaabaha noocaas oo kale oo majaxaabinta wax weyn ka dhigin, Maraykankana aan loo baahnayn in ficil ahaan loogu jawaabo, balse jawaabtoodu ay noqonayso tanay siinayaan dadweynaha Turkigu 14-ka bisha shanaad, oo iyadoo ah maalinta loo ballansan yahay doorashada guud ee dalka Turkiga. Innaguna sidii caadada inoo ahaydba waxaynu Allaha awoodda leh ka baryaynaa bisha Ramadaan fadligeeda inuu Erdogan ka dhigo kadib loo soo doorto. Ilaahow aamiin. Ramadaan wanaagsan daawadayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada ku xirnow kanaalka si aad u daawato taxanaha aynu ololaha ugu samaynayno Erdogan. Barnaamijkana sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم ربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Bizim milletimizin kalbinde çok ayrı bir yeri var. İstiklal Harbi'nde vatanımızın bağımsızlığı için gönderilen yardımları Türkiye'de niyet göstergesi olarak salı ve
Seslenmesini bekliyoruz Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet, kalabalık saatlerdir burada Başbakan Recep
Şu anda borsada spekülasyonlara girmek zorunda.
İşte 21 Mart, işte Newroz, işte 21 Mart, işte Amed, Ankara, Tayyip Erdoğan, bu meydanı gör, bu meydanı gör artık. Bu meydandan yükselen barış çığlıklarını, özgürlük çığlıklarını, tecride olan öfkeyi artık görün, artık duyun. Üç maymunu oynamaktan artık vazgeçin.
Supporters of President Recep Tayyip Erdogan say they want to change how Izmir votes. The western province along the Aegean Sea has traditionally been the stronghold of Turkey's main opposition party, the CHP. And for the first time, the ruling AK Party has launched its election campaign from here.
24 Haziran'da
Are you ready to welcome the presidential system with a strong and reputable parliament? Are you ready to have an effective and stable government? Are you ready to a new Turkey with an independent and impartial judiciary?
Erdogan said CHP governments in the past had suppressed religious freedoms and had done little for economic development.
To hold a rally ahead of next month's election in his country. He was greeted as a member of the tripartite presidency.
Turkey's President Recep Tayyip Erdogan has kicked off his election campaign in Izmir, a city known for being a stronghold of the main opposition Republican People's Party.
Recep Tayyip Erdoğan.
A point Erdogan was quick to seize on. We're ready for these elections, unlike the opposition, which has no candidate yet and can't even reach agreement among themselves.
Hard on the campaign trail, the Turkish President Recep Tayyip Erdogan hosted an anti-terrorism rally to condemn PKK rebels in the southeast of the country. He praised Turkish security forces, saying those killed were martyrs who never die. The homeland, he said, cannot be divided.
The threats from this terrorist organization to Turkey and the region, and the fight of our brothers to survive is not just the army's problem. It's a problem we all face.
Talking tough on Kurds is a key electoral strategy aimed at winning back votes.
Sevdanız,
Your love, your support, your enthusiasm, your fraternity. I would like to thank you for all of them.
Her şey ifade.